Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socdo waa Somali Irish Integration Forum ama Somali Center. Waxaynu ka waramaynaa arrinta ku saabsan qofku marka uu dalbado dhalashada waddankan ee wixii markaasi looga baahnaa oo dhan buuxiyo, intee bay qaadanaysaa inta hawshiisaasi lagu dhamayn karay ee uu ku heliyo sharciga dhalashada waddankan. Waxaa la yidha sheegaa ilaa 19 bilood inta udhaxaysa inay hawshaasi ku gabagabaysmi karto, oo ka bilaabmaysa maalinta uu go-aankaasi la bisiiyo iyo maalinta qofkaasi codsigiisa uu gudbisto. Laakiin way kala duwanaan kartaa oo dadka qaar way kasoo koobnaan kartaa, dadka qaarna way ku dheeraan kartaa. Laakiin waxaad muhiima qofku intaanu hawsha dirin horta inuu eego foomkiisa inuu sax yahay, in hawshani ay uu dirayaa dhammaanteed ay sagax tiran tahay oo wax alla wixii shuruudee looga baahnaa uu sideeda u buuxiyey, inuu qofkaasi markaasi lawyer u tago oo uu dib u habeyn iyo dib u eegis ku sameeyo wixiisii, oo wixiisii markaasi uu dhammaystiro, lacagtii inuu bixiyo, inuu markaasi dee dhaartii maro oo lawyer u tago, lawyerkaasi markaa uu dhaariyo, inuu markaasi gudbiyo markaa wax alla wixii document ee looga baahnaa, hadday noqoto deganaanshaha waddanka wixii caddeynayay, hadday noqoto baasaboorkiisii, hadday noqoto koobiyadii looga baahnaa, iyo hadday noqoto tixraacii oo dhan. Waana markaasi inuu ogaadaa marka ay hawshaasi gabagaba marayso ee go-aanka intaan laga gaadhin ka hor. Marka dowladdu waxay doonaysaa markaasi ugu dambeyn inay ogaato qofkani inaan waddanka dembi ka gelin. Marka waxaa lagu soo diri doonaa email lagu sheegay inaad soo buuxbuuxiso waraaqdaasi si aad u ogolaato in lagu soo baaro. Marka waxaa jira qeybta gaardaha ama askarta ayay u dirayaan codsigaagaasi markaasi oo ah inay yidhahdaan noo soo baaro qofkan. Markaa iyaguna gaardu waxay hawshaasi gelayaan, waxay ku dirayaan markaa email bay ku diri doonaan, foomkaas waxaad buuxin doontaa meelihii aad ku noolayd ee waddanka aad ka noolayd, waddanka dibadiisaba. Markaad intaas samayso eed buuxiso, markaa waxaa dhacaya inay markaa iyaguna hawshooda qabsadaan oo ay baaritaan kugu sameeyaan, oo haddii ay noqoto inaad gaadhi adoo wata lagu ganaaxay, haddaad maxkamad inaad gashay ay noqoto, dhammaan meel kasta oo markaasi aad ka gashay, hadday noqoto xafiisyada dowladda oo dhanna inay warkaa ka keeni karaan. Markaana waxay markaa sameynayaan in baasaboorkii aad gudbisay laftiisa ay u dirayaan dowladda, u dirayaan si loo soo xaqiijiyo inuu baasaboorkani yahay baasaboor saxa. Kadib markaa haddii ay wax kaaga baahdaanna iyagaa kusoo weydiin doona dheeraada oo ku saabsan sidii markaasi hawshaadaasi ay u socon lahayd. Kadib markaa hawshaadaasi dhammaatana waynu ka warrami doonaa.